Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Waayo.
Aniga inaad tiya waran.
Soo soco walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo waran inaad.
Khayr inaad tiin fiican tahay.
Khayr inaad tiin nafta.
Alxamdulilah.
Khayr ya barakay.
Alxamdulilah inaad.
Iyo waran inaad.
Waa wacan inaad.
Khayr inaad tiin nafta garan.
Maasha Allah.
Khayr.
Waa la wanaagsan yahay.
Inaad tabaar ku maanta.
Haye.
Inaad.
Haa inaad tiin.
Musharax baan hayde.
Haye.
Musharax.
Haye.
Ayaan ahay.
Haye.
Waxaan doonayay.
Haye.
Inaad ii ololeyso.
Inaad ti qurux maan ogeyn walla iga tago hadalkaaga ka odhay. Ololeyntuna waa wacantayna ku ololeeyay, laakiin se waxaa jira mataqaanaa xagga reerkii iyo dee odayaashii iyo xaggaad soo martay oo ma kuu soo dhameeyeen inaadti?
I dhegeyso.
Hee.
Xaggaa reerkeena.
Qaybta dumarka.
Xaggaa reerkeena.
Ha.
Anaa ka haysta ariga.
Haye.
Aniga ayaa ka haysta.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inaan dan hantiilaahay waad ogtahay.
Waana ogahay inaad Ha.
Reerkeena. Aniga.
Ha.
Igama daba hadli karo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Xaggaa isku haleyn baan ka qabaa.
Ha. Sax.
Laakiin waxaa odayaa oo dumar iyo iyo alaadi waxaan kaa rabaa ololeyntii.
Sax. Ha. Ha. Adduun waan kugu ogaayay inaad dee nin lacag hayo tahay, waan ku ogaayey oo madaxee, laakiin adeer aqoon iyo wax cilmiya ma u leedahay xaggan baarlamaan?
I dhegeyso.
Lacagtu waynu haynaayo, been maaha taa waa He.
Hadduu ninku lacag haysto, iyadaa aqoon iyo cilmi ah.
He. Masaasa?
Haa.
Haye.
Ma garatay?
Walaal heedhe.
He.
Halkaas waa sharci dejintii dalka, ma garanaysaa?
Ha.
Marka malaha waxa aqoon bay u baahan taho, aqoon kama maarmayso in adeer.
I dhegeyso walaal.
Ayaan u malaynaya.
Hadduu ninku lacag haysto, cidna uma baahna.
He. Maya, aqoon.
Hadduu ninku lacag haysto, cid walba Aqoontu yadaa imanaysa haddaad lacag haysto.
Aqoontu meeshii bay ku jirtaa. Marka way heesay noqonaysa markaa.
Adigu soo odayaashii iyo halkeena iyo reerkeena u tegaya.
Bal reerka iyo odayaasha soo maro.
Aqoonta iyo Aqoonta iyo waxaanaad sheegaysana lacagtaa haysa.
He. May maqlaysaa?
Ah.
Inaad adeero.
Adiga waxaa ka Ha.
Anigu qaybteeda dumar ahaan aan qaadanayo waan kugu raacsana.
Ha. Ha.
Ma garatay? Waana kugu dhamaynayaa.
Igu halee taa.
Ma garatay?
Taa.
Anigu qaybteeda dumarnimo waan ka arkay, ma garatay?
Ha.
Laakiin odayaasha iyo xaggooda soo maro.
Aniga taa.
Bal iyagu horta soo wada dhameeya arrinka.
Aniga igu halee taa.
Ya.
Aniga taa.
Odayaasha xaggooda.
Aniga.
Aniga ma garanaysaa?
Nayaa.
Intii aan ku odhanayay waan ku odhi.
Ii Xini waan kugu ogaa.
Ah.
Rag badan baad ka horeysaa baan ku.
Aniga xaggayga ka
Aniga taa rag badan inaad ka fiican tahay.
Laakiin Waxaa la yidhi ninku ka weyn garaadkaa room.
Waan ku ogaa baan ku. Ha.
Ma garata? Bal odayaalkaasi waaweyn oo kaa caqli badan baa jiray.
Eh.
Intaad soo martay inaad eedhe bal iyaguna ay kugu soo kugu soo dhamaystaan.
Nin lacag Nin lacag haysta cidina kama caqli weyne.
Waay.
Waxaan ku Waa noocanka.
Waay, salaam. Waay, inaad.
Waa noocanka inaad. Walle walle waa fiican.
Arrin adeerow, war busaaradan iyo xayraankan maxaa inaar noogu wacan?
Deenaar waa camalaan.
Waa camalaan baa.
Ah.
Marka inaar maxaa lagaga baxayaa?
Dee waa talo in dhalinyartu isku timaado la shiro, dhalinyartii meel la iskugu yimaado la shiro.
Oo inaadeer waxaan ku weydiiyey, dadkeennii waxaa wata saddex xusbi, iyagaa isku cadowa oo waxaan kuuna isjiijiidanaya.
Haye. Haye. Haye.
Maxaa taa lagaga baxaya wadu malanaysa?
Dee waa taan kuu wadnaaba, dadkeennaan iskugu yeedhaynaayo meel iskugu keenayna, aan ka tashanayna, ka shirayna.
Sax sax, waa talo wanaagsan.
Waa sidaa weeye. Saasi maahe.
Saasaa lagaga baxaya.
Haa. Haye.
Marka saasaa lagaga baxaya baa tiri, soo maaha?
Haa, sidaa weeye, sidaasi maahe.
Sax.
Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. War waa ninkii saaxiibkayga.
Waarsamo yani.
Alxamdulilah. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, bal soo fadhiiso. Waa arrin danteennaa baan ku haynay meesha. Dee waa inaynu tashanaayo dadkii xisbiyadii dadkii waxay noqdeen saddex xisbi, saasaa layskula jiraayo, dhuuntaa laysku dhufanaya. Markaa dadka inaanu isku keenno Wacyigelin sameyno.
oo wacyigelin la sameeyo. Ayaa ku wada sheekaysayn oo dhalinyaradu isku timaado oo magaranaysa wacyigelin samayso, saasaan ugu
Ee, ma nagu raacsantahay adigu inaan dhalinyarta iskugu yeedhno, aan midayno?
Dee maye, maxaa la isugu yeedhay? Nin waliba xisbuu raacsan, nin waliba xisbu ku ekow.
Yaa Ilaahay.
Wax kaasoo midhan baa naga buuxo.
Nin waliba xisbuu wataa, inuu xisbigiisa raaco, xisbigiisa ku ekaado weeye.
Wayna qof kaliya xuma sameeyeen, talaa loo wada baahan yahay.
Inaan israacno, aan midowno, aan qacmaha isqabsanno
ayaa loo baahan yahay. Maxaa waxaan kaa dhex guuxaya wax?
Aariya wadhinkii Maxamed waayo waran. Alxamdulilah.
Maxaad meesha ku hayseen?
War arrimo danteena baan ku haynay.
Waxaan ku haynay arrimo
Bal soo fadhiiso, ninka ma ishaysanaadna kala saarti.
Haye, kow.
Waa ninow, waa adiga ujeeda dee imika.
Dalkii saddex xisbi baa loo kala sameeyey.
Haye.
Dadku cadow buu isku yey. Saasaa la iskula wada jiraa.
Haye.
Yaa in dhuunta laysku dhuftaa in yar loo jiraa imika.
Haye. Haye.
Dabeeto labada nin annagiyo ninkan Xoosh baa isku nimi.
Haye.
Dee dabeeto waxaan doonaynaa inaan dhallinyarta midayno, yaa aan midayno, aan meel iskugu keenno, aan ka shirno, wixii danteenna meel marino. Ninkan baa noo yimid dabeeto.
Haye.
Ninkani markuu noo yimi wuxuu yidhi waa ordo naga taga, nin walba xisbiguu raacsanaya, xisbigiisa ayuu uftada gelinayaa.
Waar qoodhin iyo xeradiinba ku war maantuunbaad tala keenteen. Maantuunbaad tala keenteen oo dadkeennan la qaybsaday inaynu dabaqabatayno, inaynu u talino weeye.
Waa runtaa wallaahi, waa ku raacsanna midha.
Inaynu inagu isdooranno innagaas oo isnaqaano meel wada naalla oo mid walba ka yaqaano doorto weeyaan. Maxaa nin meel kale ka yimi xusbi buu wataa adugu dooranba eed ugu cado nimanku aqoon.
Qodhaaya xarada war.
Kaa la yaqaana sax.
Haa, maantuunbaad fikir fiican keenteen. Waar iminka adigu xusbigaad la socoto miyaa taqaanaa?
May, ma aqaan.
Adigu miyaa taqaanaa?
Ma waxaa xaaga.
Adna miyaa taqaanaa?
May, xaggaan ku aqaanaa? Ma aqaano.
Haddaa maxayd nugu noo leedin xusbi baan la socdaa? Maxaad kula socotaa? Innagaaba dhalinyaro isku malcaamada oo isku iskuul ahayn.
Waa run baad sheegtay.
Maxaad nimaanaad aqoon ula socotaa?
Haa, baa soo fadhiisa, soo fadhiisa.
Maanta waaba shiraysaa. Haryaanahe malaa way soo noqonaysaaba dee nolosha.
Waar noor, noor, noor. Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Shirayso wax isweydiinaysaa.
Soo fadhiiso.
Hayseen maanta.
Arrin danteena un baan hay.
Arkuina yareer dambe waa qayshaanuna arrinama keentaane.
Maya.
Maya, maya, ma saase maanta waan tashanayna.
Maanta matalaa wadeen. Dee aan idinla baaciye. Maxaa halkee marinayseen?
Dee inaan dadkeenna iskugu yeedhno, aan meel iskugu keenno, aan wacyigelin bilowno, dadkeenni talo siino.
Ayaa marinayseen. Waryaahe, horta maanta ugu tala wacantiin dadkeennii ma garanaysaa? Saddex xusbi ayaa sidii xoolihii intuu midba inkaxaystay ayuu buraru dhiibo, markaasay halkaa ka soo lulaya.
Waa run wallaahi.
Markaasay iyaga isku bilaabayaan: annagaad xisbigayga wiil jebinaysa, annagaad xisbigayga soo eegaysay, xisbigaygaad barida qabat.
Annaga waxaan baareynaysa.
Miyaanad u seenyaalaynayn, ma aragtay? Waxaaba dee looga baqay inay iskuba dilaan. Hadda saddexda nina wata midna ma yaqaaniinba hadday doonaan.
Wallaahi waa runta, halkaa been
Idinku jaamacad baa ka wada baxdeen, iskuul baa ka wada baxdeen, ma garanaysaa? Maanta waxaa idiin eeg inaa intoo isu timaadaan dhallinyaro ahaan oo isu wada yeedhataan, ummaddiinnii wacyigelisaan, ummaddiinnii aad wacyigelisaan oo aad tidhaahdaan: war bal saddexdan xusbi waxay u tartamayaan waa kursigan. Nin waliba wuxuu leeyahy anigaa bahalka taladiisii haya.
Gudoomiye.
Nina wuxuu leeyahy anigaa taladiisii haya. Bal reermiyow, idinku maxaa u tartamaysaan?
Waxba.
Bal dadkiinan isu wada cadhoonaya ee xaafadda ku koray ee walaalaha ah ee isku guriga ahay, maxaa idinka bal waxaa u tartamaysaan ee u collowdeen ee budharka isugu lulaysa? Wacyigelin dadkiina idinka baahan yahy. Yaa iska sii wada, anugu intaasaan idin faree.
Wallaahi waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Ayaa u wadaan.
Waa yeel baa tahay wallaahi, talo wanaagsan, talo wanaagsan. Waar saasaa inoo tala, saasaa inoo tala, soo diyaar.
Wacyigelin.
Miyaad waarantay niyo?
Sidaa saasaa inoo tala, saasaan ku kala tagno.
Gaarigii baa halkeer igaga baktiye marka soo kacdaan. Hays yara.
Annaga ku sii jiray, sii soco, ku sii tag.
Waaryaare, wallaahi waa tala qabin.
Wallaahi saasaa inoo tala.
Wax weyn buu noo sheegay. Soo ma garan? Weyna lagama maarmo. Dee arrinkaasun baynu raacaynaa uu yidhi, wacyigelinta, baraarujinta yaa yaanu samaynaynaa. Soo ma garan?
Arde saasaan ku kala tegaynaa, sidaa oo saas.
Wacyigelinta ka wadayna.
Waa ninka xaggeenni baan qabanayna, ina mari xaggeen naga saa.
Hallow, soo caaqilkii maa? Haa.
Fiican tahay.
Caaqil de waan ku sugaayey.
Haye.
Hawshii dee waan kuu hayaa.
Waa sax.
Wixii neerad kaale waa iga qaata, ii kaale.
Haye, haye.
Gurigii baan joogaa iminka. Haa, degdeg iminka ii soo gaar. Haa, hey, gacantaan kugu hayaabe.
Haye.
Haa, way.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wareedhe.
Ha.
Ilaahay soo kuma roona.
Waarwaan taagnaada, waana ku soo garaacay.
Alla maxaad wax koo tarabaanaysa gidaarkaa sii Haye, haye.
Waa ina kii ballanka isku ogey. Waxaan kugu yiri halkii waan kuu hayaa.
Haye.
Wixiiba waan kuu sidaa.
Haye.
Halkii Soo dhakama soo dhigin.
waan ku haya. Warniyo maxaa meesha ila jooga?
Yaanu caaqilkii reerka ahayn.
Xaggaad ka hayn?
Dee Ila jooga.
Waan kugu ogaa. Xiniya waan kugu ogaay.
Mid walba wixiisaan u dhiibayaa afka waxa weeye way saxantee.
Ha. Ha.
Wax iguna sii aanu kala qulqulle.
Ii sheeg lambarkaaga.
In waa lambaradan dambe.
Ha.
36.
Haye.
23.
Haye.
2460 weeye.
Haye.
Waxaan ku yidhi lacag badan diro, lacag badan dir, lacag badan dir.
Ha.
Waa dadkan saddex jiilaal baa wada hayo, waad ogtiin.
Waan diray lacagtii.
Ma dirta?
Haa.
Imsaad dirta?
10 baan diray.
Waa shan ku dar lacagta miya?
Shan ku daraa.
Nimanku maxaa waa rag baa 40,000 la yaac iyo 30,000.
Anigoo 40 lahayne.
Lacagta inaad soo shan ku daro, nimanka guddidaa baan iska reebayaaye guddida. Dadka reer miyigaana shan baanu u qaybinaynaa, shan guddidaanu ku reebaynaa, shan labadooda.
Afartii meesha. Iigu celi lambarkii.
36.
Haye.
24 23 60 weeye.
Haye.
Haa, kowdhe.
I dhegeyso.
War adigu Waxaa kala diyaarso.
Waad iga haysaa lacagtii. Waad iga haysaa.
Halkana waa kuu dhage.
Waad iga haysaa.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Xildhibaannimada.
Ma ka soo kaceen.
Yaan la iga hor iman baan kuri.
War ka bax waxa.
Waxaa yaan la iga hor iman baan kuri.
Aniga hawshan igu haleel reerku.
Ha. Xildhibaannimada, haa.
Ma garatay?
War waan kugu ogaa xiniyaha niyo.
Ha.
Xiniyaha waan kugu ogaa.
Ka bax.
Waay. Hay.
War may waxba kamaanu qaadinay. Maxaanu ka qaadnay? Waryaahe, maxaa horta war haysaa imanka idinku?
Waxaanu war haynaa niyo saa u ogtihiinba tii doorasho ahayd Sankayna soo saartay.
Sankayna soo saartay. Haye.
Mar hadday sankayna soo saartay, tiriibkii horena ninkii hore aynu geynay aynu ka cabanayno, waxa wanaagsan intaanay bashiishane ay soo dhowdahay inaynu ninkii reerka mateli lahaa.
Haa, mateli lahaa.
Oo sharciga ku adag. Sharciga Ku adag.
ku adag.
Aynu iska doorannaa ninkaasoo geela markuu dhaqankii hore aynu lahay, geelu marka uu soo kalkiisu dhammaado ceelal yaa la diri jiray.
Ceelalyo.
Haa.
Haye.
Wadaanta iyo dawliskana waa la adkayn jiray.
Waaye.
Ninkii ceelalyada reerka u noqon lahaa waa ceelalye. Sharcigana ku adkaa. Sharcigana ku adkaa. Haddii bidankeed leeyahay reerkana wax u goyn lahaa, isaguna wax u goyn lahaa, dulmigana iyo xadgudubta ana iska ilaalin lahaa iyo xaaraanta inaynu iska dhex dooranno oo diyaar garayno ayaa niga ila tahay.
War heedhe, nin horta nin wanaagsan wada maskaxaad tahay, ha yeeshee bahalkan la yidhaaho maaragtay baarlamaanku, dee anigu berigii hore maan aqoone, show waa meesha ugu khatarsan waddanka.
Waa tahay.
Anigu waxaan doonayaa odha iyo xalada waad keentaye, waxaan inoo aqaanaa ka u soo laalaabaya dalkaba ee reerkaba wada fooqa u dhisaya.
Waa tahay.
Ayaan aqaanaa anigu, isaguna halkaa istaagaya reerkana wada fooq iyo mandaradiiyo wada ka dhisaya riig.
Waa si wanaagsan.
Idinka maxaa idinla tahay?
Yo, aniga waxay la tahay sidaa Cali sheegayo, nin dee dalka anfacaya, anuu Cali waan ku raacsanay.
Waxay anigana ila tahay waxa weeye sharciga ninkaa ku adag ee Cali uu sheegayo.
Ee qaadka dee inoo wax bayna siinaya.
Dee waxuu sharciga ku adag sidaa Cali uu sheegayo baan
Xaaraantana dee iska ilaalinaya, reerkana xaqiisa u dhicinaya.
Ninkaa sharciga waafaqsan.
Haa, ilaa boob kumaynaa
sharciga ku adag ee Cali uu sheegayo annagu khaasanu taageersan ogol.
Ah. Waa muxuu sharci ma nin aan eeg Horta ninku haddaanu waxbaba ku siinayn sharci buu halkaa la soo dhookaaraya.
ninkaasa. Wax cunaya waxaa
Baarinta ku noqdo horta waabay.
Horta way tahay ma inagu xaaraanta inuu garab yeelaa.
Wax cunaya waxaa sharciga ninkaa ku waafaqsan ku adag.
Horta markaa xaaraanta Xaaraantaynu
War xaaraanba imika ma jirto. Dadkii imika waa la kala xariifsan, ninba ninku ka boobis badan yuu ka xariifsan yahay. Xaaraanta da beriga la mamnuuco waynu iska dayn ma sodgaarkaya maahe.
War ber horaa la mamnuuco, Ilaahay baa mamnuuco. Xaaraanta ma ogolin, mana cunayno, reerkana soo geli mayso. Reerku reer heludiina buu ahaa, diintaa lagu ammaani jiray. Waxaa ahaa dadkii diinta looga dambeyn jiray, reeruhu ayay ahaan jireen. Ma ogolin xaaraan, mana noqonayno kuwa ku suntanaan doona xaaraan, ma noqonayno. Xaqa ninkaa xaqa ku adag.
Miyaynaan dalkeena inagu lahayn xaaraantiisa? Haddii imika dhagxanta halkan taallaa dahab noqoto, miyaynaan raranayno cunayn?
Maya, sharci baynu u maraynaa, waxay diintu ka qabtaa baynu u maraynaa. Dulmi qaadamay dhagax waa la
Lacagta dowladun buu inoo soo qaadaya, aad wala wada leeyihi.
Horta dhagax iyo khayraadka
Horta dee boobkumaynaan wada soconay. Waxaan halkan aan isugu nimi nin ina anfacaa.
Inay naafaca.
Haa.
Oo sharciga ku adag inuu noqdo.
oo dalka iyo dadkaba anfaca ayaan inagana
Soo maanta may odhan kuwii xildhibaanada doonaya waanu idiin imanaynaa?
Haa.
Horta maanta ay noo yimaadaane, hortaan ka qorra wax.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Dee saasay ila
Anigu meeshana ka baqaysaan xaaraan iyo cadaab iyo wuxuun baa ka hadlay. Cadaabta ma keligii baa laydin geynaya? Dadku wuxuu cunaa dee la cunaya, meel baa la wada tegay. Marba dalka waxa la cunayo ba la cunaa. Xagee horta ay noo yimaadaan? Anigu meeshan babisada laydinka riday waan garan waay. Dadkeenu xaaraan ma Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Warrama. Waabad hadal ma rag fiican baa tihiin.
Arrimo badan baanu haynee, maxaad wadaa?
War waa khayr iyo barake. War waxaan idin yidhi te horta rag wuu isku yimide baydaan arrin lahayne kulley.
Arrimo badan oo reerku leeyaanu haynee.
Haa, waryaadheen, horta ninaan ogeynin nin ogba waa tan doorashadii ina haysa. Anna musharax baana sanadkaa maanta ah, maadaama reerka hawshiisii mar walba ninka ay dul taallo aan ahay.
Dul taallo.
Haa, aan ahay dee, ma garatay? Te reerkeenna maanta anaa hantiya aniga Maadaama ay dhibtiisii taallo.
ayaa hantiya. Taallo.
Waxaan isku dayey ay iga maarsiin weyday inaan golaha baarlamaanka isu soo sharaxo.
Waa tahay.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Dee ninkii ogina wuu ogey, ninkii aan ogeyna Iminka waa anigaa sheegay.
u sheegay. Waa tahay.
Inta maqana idigaa gaadhsiin doona dee.
Waa si wanaagsan. Musharax baa tahay soo ma?
Haa.
Xildhibaan Golaha baarlamaanka baad musharaxan tahay oo beesha ah.
golaha baarlamaanka. Haa, hey. Haa.
Annaguna beeshuun baanu arrinkeeda hayn.
Dee waaba nin
Ragga dee la sugaye inay soo sharaxaan oo madasha yimaadaanna ka miduun baad ahay. Maxaad u qabanaysaa reerka marka ugu horreysa haddii lagu doorto?
Ma reerka? Reerka waxaan u qabanayaa, markii hore baan hawshiisa way saaray.
Waa tahay.
Imikana waxaan u qabanayaa waxyaabo badan.
Waa tahay.
Hadday xagga tacliinta tahay, arday carruurta jaamacadaan ugu darayaa, qaar waan u dhoofinaya wixii wax u bartay. Xoolahan miyiga jooga gebigoodaba riigay baan samaynaya, waan soo xaraynaya.
Intaa koofiyadu wada xidhi karaa.
Ma garatay? Xoolahan miyiga jooga gebigooda saa abaar dambe waxba u yeelin, riigay baan u samaynaya.
Waa tahay.
Ma garatay?
Waa tahay.
Dee taladaydu waxyaabo badan baan qaban doonaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Ma garatay? Awal horena dee waan qaban jiray. Ma garatay? Dee aniga aragaygu ka
Hantidana aad wax ku fangaraynaysa ee aad ugu dhoofinaysa ee aad fulaameynayso, maxaad imakaba noo siin weyday? Ee xageed ka keenaysaa?
Iminka?
Xageed ka keenaysaa?
Horyaale, horyaa caaqil iminka ayaa dhe.
Muxuu hayaa imika suuqa? Imika wixiisii unbuu hayaa, raasamaalkiisii.
Oo annagu markaa maxaaraan baad noo soo boobaysaa? Reerkan waad ogtahay, waa reer heludiina, waa dadkii diinta, ilaa ka fac ilaa ka fac, xaaraan ma ogolin. Adigu markaa waad noo boobtegaysaa miya?
U jilci, u jilci.
Dadkani xaaraan maaha.
Dadkan waxay doonayaan dad sharciga ku adag oo diinta islaamka iyo sharcigeeda ku adag, u hoggaansan, aan laga dhaqaajinayn tooda xagga sharciga islaamka ayay dadkanu doonayaan in cid loo
Hor dad islaama waynu nahay, dad islaama waynu nahay.
Laakiin dadku
Weligeen ban, laakiin markaynu wax diidayno ayaynu nebiga ku salliyo, islaam baynu nahay, kantarool iskaga dhignaa.
Waa tahay.
Ya maga qof diidantihiin ee ma sidee ay diidantihiin dee? Haddaad sideeda ay diidantihiin.
Wuxuu ku su'aalay imika maxaad noogu dhisi weyday?
Imika waxaan imika dee intii yaradaan ku hawlgelay uman haystaaye, wixii imika hawlgelintii baan ku jiraaye dee markaa.
Halqafka taa dowladda halqafka abda inoo soo guraya.
Haa.
Taa ma doonayno.
Hadda maxaad doonaysaa?
Xaaraan ma rabno. Horeba waan kugu sheego, hadalkayga horey ku jirtaa. Xaaraan ma rabno, nin sharciga wax noogu dhiciyaanu doonaynaa, islaamka xaqdarrana aana saarin.
Ka sharciga islaamka wax kugu dhicinaya.
Adigu maxaad odhan lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa, horta ninkan de waa nin reerkeena ah. Reerkuna waa reer diimeed bayno, dee dadkaa islaamkaa baynay. Bal su-aal qudhaan su-aalaya anigu. Wax ma baratay horta marka hore adigu?
Oo taynu soo marnay iyo ta waxyigii adaga aynu soo marnay, ma waxbarasho ka culus ayaa jirta oo ka adag?
Ayaa jirta.
Mama jirtee.
Saddex bowdood buu diray berigii biyaa.
40.
40 ba.
40 baan diray.
Waxbaa layna soo baday, waxbaa layna soo baday. Dee odayga fasaa ama la ballama oo.
Odayga maya, bal arrinkiisa dib baynu u eegina.
Ha.
Dib.
Ha.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, iska tago.
Bal arrinkaaga.
Qofkan iyo sharcigan iyo waxaanaad sheegaysaana, muxuu ta sharciga soo bartay wax kugu qaban waaye markii halka abaaruhu iyo xoolaha boqol boqolka isku fuulayay? Muxuu ka sharciga soo bartay wax kugu qaban waaye?
Hantiinunba.
Fursaddaan soo marinay.
Fursadda?
Imikaanu Jaaniskiisii baan soo marinoo.
Jaaniskiisii baanu helin.
Dadkan eega nin indhaala. War waxaan kugu nidhi reerka ninkaas soo midhan ba caaqil dib u dhigaya.
Ma waynu ka dhaadhicinaynaa waxa weeye ninkan.
Bal waxu sheeg, waxu sheeg, waxu sheeg, waxu sheeg, adiga wax fahmaye.
Waay.
Adiga adiga wax fahmaye.
Ma qaar yaryar kala yaacayo waana waanu qancin doonaa oo iska adigunba orod.
Ha, wuxuu sheeg koy.
Dee aan idiin warramo, ninkani berigii dhaweyd booyado badan oo shidaal oo kii diray. Ninkani waxoogay buu haystaayo, bahashana nin wax haysta ayuu baa hayn kara baarlamaannimada. Baarlamaan baad geynaysaa nin waxba yuu baran, muxuu barta? Reer migii buu garanayaa iyo dhibaatada ku dhacayse intaasa waxbarashaa.
Waxaa la doonaya mataqaanaa sharciga ninka
Nin yaqaana sharciga.
Oo dowladdii la dooda baa
Dowladdii la dooda.
Iyo shacabka kale baarlamaanka kale ka hor imanayaba la dooda oo sharciga yaqaana oo sharciga wax iskaga celiya.
Calaykum assalaam.
Guurtii baasha.
Waa haader, waa wacan haader.
Waa salaamantay, waa salaamantay.
Laga bilaabaa baa la yidhi.
Oo bugaag kale maxaa ma isku
Waa nin wax bartay weeye ninkan.
Kuwii tacliinta.
Waa nin wax bartay.
Naguba jaamacad haye haye.
Wanaagsana.
Waa nabada.
Nimayow laydin waran.
Haye.
Waa taa baarlamaan iyo hawlo ay soo socdaan.
Bal carow ka gurina.
Waa tahay.
Anna waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo beesheen inaan musharax u noqdo baarlamaanka u taagan.
Ka dhigo u noqdo Waa tahay.
Ma adigu?
Soo tilo lahaa baarlamaanka muddadii baa
Ayaa musharax doonaya. Haye haye.
Uu doonaya inanka waa la yaqaana.
Haye haye.
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dee siyaasad firfircoon baa loo baahan yahay.
Diiniya oo diina diin.
Oo diiniya. Hadday sidaa tahay, Jaamacatul Asr waxaan kaga baxay Masar.
Waa tahay.
Oxfordna waan ka soo baxay.
Waayo korna noogu qaada. Maxaa jaamacatul Maxaa jaamacatul Asr?
Waa Jaamacatul Asr buu ka baxay.
Haye, waxaan kaga baxay Haye.
Qaahira. Oxfordna waxaan kaga soo baxay Maraykanka.
Waa tahay.
Oxfordna maxay?
Waa lagu yaq waa Jaamacadaha ugu sarreysa.
Waa jaamacad Maraykan.
Oxford.
Oxford, ha.
Haye haye haye.
Waxa weeye dee xubintaa inaan beesha u galo sanadkan ayaan doonaya.
Ayaa doonaya. Caaqil, caaqil. Waad maqlaysaa inanka su-aashiisa. Qaar horena waa kuwii inoo yimi oo iyana doonaya.
Haye.
Kala reebka dee beeshuun baa la doonayaa, xildhibaano weynu filayna kuwan iyo qaar kaleba.
Waaye.
Inanka wuxuun baa weydiinaya anigu idinkoo iiga dambayn doona, bal beesha wuxuu u qabanayo ninkan haddii uu xilkaa aynu u dooranno, dee bal beesha wuxuu u qabanayo xildhibaano hore aynu doorannay oo iminkaba weli fadhiya oo beesha sidaynu u dooranay aan waxba dib ugu soo noqonin ba way jiraan. Se waxaad garatay maaha? Bal isagu wuxuu qabanaya haddii aynu xilkaa u egmano ayaynu dee weydiinayna.
Iyo bil su'aal.
Maxaad u qabanaysaa Xildhibaan su-aasha?
Horta. Anigu reerku horta lacag u qaybin maayo, hanti aan hayo oon siinayaa ma jiro.
Haye.
Reerku hantina uma baahna, wuxuu u baahan yahay
Talo
Talo.
Talo iyo Iyo cadaalad.
cadaaladi. Waa tahay.
Xeerka saxda ah lagu dhaqo.
Haye.
Sharciga ayaan anigu u ilaalinaya.
Haye.
Dowladdaan ku ilaalinayaa sharciga.
Haye.
Waxa weeye dee intaan wax baranayay inaan cidhiidhiga ka saaro.
War waa raggii la doonayay Haa, wakaa ragga wax iska celinaya sharciga.
Meesha sharci
Sharciga ee dowladdana iska celinaya, shacabkana ragga ka hor imanaya iska celinaya, waa ragga caaqil raggaynu u baahanay.
Caaqil, mid kale aan kugu sheego, maanta reerkeenu waxbarasho la'aan buu dalka uga hadhay.
Haye.
Waxaan u baahanay sidaan beelaha kale wax bartay anigu la tartami lahayn dadkaa kale ummaddaa wax baratay.
Bal waaya.
Qof lacag inoo sidoo inoo qaybinaya wax baan idiin soo boobaya uma baahnin.
Waa bal heedhe
Waaryaale, war ninkeenu doonanayba iminkaa bilooyin waar sharciga ninka u adag.
Waar balubkaadi adeer heedhe, annaga odayaashii reerkaanu Waad ogtay waddanka dee xoolii waa kuwii baxay, hawlo badan baa jira, raggu magaaladuu jooga, reeraa jira iyo carruuro, ma garatay?
Waa tahay.
Qaad baa soo dhacayo oo dee waadigaa hoonka maqlaya. Raggana waa raggii ragga u talinayay. Guri weyn oo ay fadhiistaan maalintii waxay cunaan waa baag marka lasoo yareeyo ee dee reerka taladiisa. Waxa weeye reerka horta baagiisii bal waa kale baha sii joogaane, baagiisii qaadka ah ee reerka loogu arriminayey yoomkii wax kasta ha noqde diyaar mawta.
Horta waxaa weeye aniga xagga hore kusoo daray, anigu lacagaan qaybinayo hanti.
Haye.
Reerka aanu qaybinayaa ma jirto.
Ama xayraan baa.
Maya, halkaa caaqil waxaynu ku bedelanaynaa, anigu aan inanka uga horeeye, inanku si wacan buu sharaxu u bixiyey. Su-aal baad ku celisay dambe, waa loo baahan yahay in la celiyo su-aalaha oo aad la isu lafaguro. Halkaa waxaynu ku bedelanaynaa aynu baaga aynu xumaanta kaga shaqayno aynu cuncuni jiray iyo xaabadiisii inaynu diinta culimo fadhiisano, inaynu diinta marsano.
Haye.
Xilqa samayno, aqalkaa aad sheegayso dhisanno oo uu hormuud isagu inoogu noqdo, lacagtiisa meesha doonaa aynu ka keennay. Aqalkaasu aqal diini ka soo baxdo iyo waxbarasho iyo Ilaahay cabsidiisu uu ahaado ayaynu ku bedelanayna aqalkaa.
Wax la cunayana lama waayo.
Wax la cunayana lama waayo.
Guri la fadhiisto odayaasha beeshu ixtiraam bay mudan yihin, ma waayaan iyagu.
Sigaarkii, sharaabkii, mooyasaxadii, qaadkii, caawihii oo maalin walba la bedelayo oo la doonayo in la bedelo, raggu dee waa gows.
War maxay idinla tahay?
Annagu sharci xayraana oo aan waxba lagu qurdhaadhumayn. Waxaa imkaad baqaysaa ceeya waa hoon gaaqaad. Waxa weeye xildhibaanna noo noqo, qaadka raggana meelun ka keeno, ama dawlad soo dhac ama reeraha kaleba soo dhaco, oo reeraha kaleba noo soo dhac. Maxaa kaa kale reeraha warnimadeedna kuma waalay.
Maya sheekh caaqil, taa ma aha arrinku sidaa maaha. Arrinku inaynu isfahanay baan moodayay. Qaadkii iyo sharaabkii, cawihii hoonkaa tumayo, hablihii la dhex warwareegaalayay, waxaasoo dhan fusuq bay dabadda ku hayeen. Waxaan damcay sida uu dee ninkan waa nin sheekha, waa nin maadiga iyo diinigaba soo bartay, waa kanuu kutubtiisii iyo waxbarashadiisii wuu sitaa. Waxay la tahay halkaa inaynu wixii reerku ama mantaqadan oo ay hidiya dhaqanka u lahayd ee diinahay lagu hogaamiyaa, waxaynu hubkaynu wax iskaga celinana noqdaa sharciga Ilaahay oo aynu u hogaansanaano, ku dhacsanno xaqeena, dowladna kaga dhacsanno, shacabna kaga dhacsanno.
Caaqil waa Caaqil waa sidaa Cala sheegay, nin sharciga diinta iyo ka gaalada intaba yaqaanaa ayaynu baahan.
Aniga saasay la tahay.
Balina kala ballama, anigu waxba garan maayo, balina kala ballama.
Waxa weeye horta qaad anigu kuma jiro.
May, waad noo dhamaysay adigu, annaga waxaan isweydiinaynaa waad
Adeer, bal iska tag dee raggu wilay.
De waaye saas.
Adduun iyo qaad baa la simay marka horeba, warba ma haysid.
Saas isku ognay, sheekh.
Xildhibaan buu doonayaa ka war nimanku waa waryaare horta ku inaga taga. Waxaan idin fikira kooba dhaha, caaqilkii reer Jaroose iyo caaqilkii reer Dhagaballaadh ma garaysa, cuqaashii reer Galool, mid walba guri baa u sharaxanoo saasaa loo riqaya qaadka, ma garatay? Waana laysu kaartaynaya. Raggu hadduu qaadi waayo ma kaartayn karo. Miyaa waalinta nin qaadba ma haya baad adaama bugaagtaan cunayna annagu markaa.
Waa ka hadlay.
Nin walba kuwii waalay ninkan inaga fasaxo, ninkeenii hore ee adduunka hayey ee riigaga ayaan anigu taaganay.
Kan horuu inoo soo maray iyo caaqil, kan oo kale ka imanka inoo jooga ee golaha inoogu jira ee aan ka faalloonayay ee reerkan wixii uu hanti lahaa ee abaar kala soo dog ahaa aynu dee xitaa mureedihii dumarka aynu u iibinay iyo dahabkii dhigaa ugu jiray weeye oo miidhan isaga iyo
Hantidiisa iminka wax buu inoogu qabtay. Reerku iminka wuu u baahan yahay riigaga uu leeyahay waan qodayaa iyo dadkan uu leeyahay waan dhoofinayaa. Muxuu hadda u qaban waaya? Hadda waa loo baahan yahay.
War anigu horta waxba garan maayo arrintan. Gacanta u taaga bal horta labadan nin keebaa wadataan? Adigu keebaad wadataa?
Ninkan odaygaa baan wataa ee
Ninkan buugga sita adna?
Isagaan la soconaa.
Waaradna?
Aniguna isagaan la socda, sheekha asar ka soo baxay.
Ma saasaa isku raacdeen iminka? Caqligiinni caynkaas u dhigaya waaye. Waxaa la yidhi dhan kasta ha lagu qariyo dhegley ku shubmiye. Bal ninkay u daranta baynu eegnaaye.
Noo daraan mise insha Allah.
Anigu kan weligay baanan raacayn. Ma garatay? Reerkan nimayow ragga waalaya waa idinka. Markii horena ragga waalaya idinkay ahaayeen. Maskaxba raggu keeni maayo danqaad iyo buqdis iyo meesha aanay wax ol. Waxaad doonaysaan in raggaas meeluu isu iman waayo oo laysarki waayo oo la wada fadhiisan waayo. Taladaa laga bilaabo maanta reerka idinkaa wadaya. Anigu ma ka garan maayo nin yaroo fiiqanoo buug sita ayaa leedahay.
Adiguna Sheekh, adiguna caaqil reerka madashii halkii aad ugu jirtay baad ugu jiri doontaa.
Haye.
Nin la tuuray ma tihid.
Haye.
Ha naga cadhoonin. Isaguna
Waxan bay nooga beerana.
Maalqabeenkeena la jooga walaalkeeni ee musharaxa naga doonayaan, isaguna waa inankayagii reerka wax badan buu usoo qabtay. Hadda ma garanaysaa? Siyaabo fara badan oo kale oo aan u caawin doonaa oo aan meelo kale aan ma garanaysaa iyaanu ka gufayn doonaa.
Waar Miyaydaan maqal guryeeye sameeyo lama dego, mid walba in magaciisaa lagu dega. Ninkii meesha intuu leegaamaya darkan qarada waxaa ka buuxa waa lacag iyo Waa lacag iyo ka buuxa.
Kutubtu sitay miyaad arkay?
Midh garan maayo.
Kowdhe.
Aqoon baa loo baahan yahay.
Aqoon baa laga
Waxaa leedihin iminka qofkan dadkii hantida haystee sharaxaya waa maran yihin.
Waa maran yihiin, nin iska buranoo maran.
Waxaa lagu tartamaya cilmi.
Cilmi baa lagu tartamaya.
Cilmi baa lagu tartamaya iyo diin.
Cilmi iyo diin waa inuu ninku wataa baarlamaanka gelaya.
Way ku fashilmayaan hadhow.
Waa sax. Haddaba waxaa ka dhaadhicisaan hadhow u taga oo sidii kale lagu doorayay baaga qaadka ka soo saxeexa. Ilay haddaynu dooranay ninku waa inuu isna wax gartaa ma.
Maya, caaqilka ka warreeb aynu noqonayna baaga haddaynu ka ansixino.
Arwaka caaqilka horta ka warhaydhe, caaqilka ka warhaydhe, inta kalena anaa kasii warhayn doore, inta kalena anaa kasii warhayn doore. Horta caaqilka ka warhaydha.
Caaqilka ka warhay baan odhanayna.
Ayo.
Haddii kale xaaraanta inagu baxsanaysee, xaaraanta iyo macsidaanu ka hortegaynay hanagu soo Caaqilkas iyo cuqaasha kaleba si iyo odayaasha kale ee sharafta leh reerahaba dee si wacan uga warhay baan.
Si gaara, si gaara adiga.
Waayo, mid baan idin su'aal: haddaynu inagu nin meeshii geyno xalaal oo daacad oo xalaal cun oo wanaagsan, dadkana ay haabur midho wada keenaan, soo maca isaga la cuni maayo markaa?
Maya.
Maya, Sharcigu ku adag
Sharcigu ku adag yahay. Waa nin
Reer kalena maxay keenaya soo ama la wada keeno noocaa ama
Waa nin aqoon
qaar kale midhan bay keenayaan oo xoola ku soo doorteen sida Yaay, laga
waa laga helbaxay sidii hore.
Waxayna la hadhay waxaas, waxayna la hadhay.
Reer waliba wuu ka helbaxay. Hadda ma garanaysaa,
Waxa dalka iyo
Reerkii hore waxaanu dooranay mid dilaal ahaa oo silidna waxoogay iska haysto faashla ahaa ayaanu dooranay triibkii hore.
Waa adiga ogaa. Siduu noqday?
Muxuuna
Muxuuna taray? Sidaa marka la yidhahdaa buu
Waar laba goor baaban arkay sidii u arkay.
Kaasi cidla dhexuuna dhigay.
Yaa kaasi.
Maya, dib u aragtay.
Maalin lagu telefoonka
Xitaa golaha ma soo fadhiisto.
War maahe.
Wallahi telefoonka iga qaban waayey.
Wakaa wakaabale raggi la hadlay waa
Isagun baa dhergey.
Isagun baa dhergey.
Isagun baa dhergey.
Wax alaala wuxuu ahaana muu jirin.
Halkaana waa kafoo ka dhistay.
Tuug buu ahaa.
Ballankii nala galayna waad garanaysaa sidii loo galayna nin kastaba waa ogi.
Marka ninkaas isku raacay. War waa yahay.
Waana aqoon darro.
War waa yahay. Caaqilkun ka warra haydha.
Waaye
Arrina meel baa de waynagii arrina wadnay. Waana goor gaabana waa la kala salaa tegaya. Dee bal nabadgelyaha.
Waa caynkaa wey.
Aynu kala salaa tagno. Inamadana go'aankooda ninkaasaynu qaadan. Bal waayahay.
Waay.
Le calooshaasaan ka diidan oo laguma ogolin ninkane. Laakiin Laakiin Idinkaa wuxuu
Wuu ku wanaajinaya adiga. Adiga caaqil. Si gaara buu kugu wanaajinaya adiga.
Waan la hadli doonaa, waan la hadlaynaa.
Weliba caaqilku jabiskan fujisku cunaa dhaha fujiska.
War labadaba wuu cunaa hadduu doono.
Fujiskaas cunaayo dee meeshii rag baanu dhex degaynaa ile maalin walba saa leedahay.
Odayga gaari qaado soo rar baynu leenahay. Ya.
Waar waxaan idhi bal taladii iga marorsatee waaye waaye.
Haye haye, insha Allah saasaan isku ognahay, sidaa inoo soo duceeya, inoo soo duceeya.
Iga Inoo duceeye. Ducaa baa miyaa soo idinka meesha waa ninkii walaa ducaa ninka shiikh baa dhalay miyaa tiraaheen?
Waa sheekh dhalay.
Anigu waxaaban ka yaabay muxuu yidhi?
Asar iyo Agus.
For fogoskaasi meel cagafayna.
Maya, maaha, waa Waa jaamacad, waa jaamacad.
Cagafyadu soo bartay. Maxaa la yidhaha Fogosford?
Oxford. Oxford.
Oo waxbarashadii waxbarasho ugu sarreysay. Ninka tegey.
Ma meeshuu galaabaa?
Anigu sideenayo.
Madaxweynayaasha ka soo
Madaxweyne ka soo baxay ma jiro. Obama ka soo baxay. Obama ninkii la odhan jiray oo qurabaa intaynu sheekada madaxweyneyaasha aynu ka warhayno kaasoo quraa ka soo baxay. Ninkan heer madaxweyne u qalmayay.
In aan baataaja dhiganna waxa lagu wataa.
Heer madaxweyne ayuu u qalmayaan kuuri. Adiguna waxaad u diidanta
Waxa shuruuda oo aan ugu aanan ogolaanayn markaan Oxford geyno dadka Oxford ama kayagunba Oxford ninkii imkama aan Oxford keenin ma ogolaanayno.
Ma ogolaanayno ha. Wakaa.
Nin walba anna waanu ka nimi dadkalkayagii, dadkalkayagii waanu ka nime, hadna dadka ka kaale de wayaan idhaahno.
Waxaan kaa weyn.
Laakiin Oxfordeenanay waalayaan haddaynu dadkii kalena keena khaakhe.
Horta jaamacad miyi meel ninkaas jaamacad miyi buu ka baxayo, jaamacad miyina dee meel la geen mayso.
Haddaba reeraha iyo dawladdu ha shiraano, ha la yidhaahdo waar Oxford keena.
Iyay noo ballana.
Ayay noo ballana.
Oxford bay noo ballana.
Saasay noo ballana.
Waaye nabadgelyaha.
Nabadgelyo.
Oo runtiisa halkaa haddii lagu noqdo dee dadkii kale bahalay keenayaan.
Bahalay keenayaan.
Waa in markaa nin sharciga yaqaana la keenaa.
Waa waalantii. Aniga meelna waa laiga sugayey, salaadina waa joogtaa, bal nabadgelyaha.
Nabadgelyo. Annaba waa ku kacaynaa salaada.
Salaada waynu ku kacna salaada.
Wada kac haddaba.
Warba salaada eedaanka waa taagan yahay.
Xaggan inoo soo dareeriya, xaggan xaggan.
Haye, maxaad haysaa hawlaheenima?
Waar waxba halkaan war ka dhegaysanayo. Soomaalidii baa markii roobkii u daay ee kolba laba islaynaysaa caadadoodii ayaa in iska bilaabanto. Roobku hadduu u doo way isdilaan moogta. Qaar baa imkana dahab isku dilay baa laleeyahay meeshaa barigiyo. Maxaad warka haysaa?
Dine wuu dagaalku dhacay baa la yidhi.
Haddaba waa wax yaroo dahab lagu arkaa la yidho.
Dheemantii baa la isku haystaa.
Waa isdhaleeyo. Waa dad isdhalay.
Haye, meesha waxaa
lix qarni isa soo dhalayay. Inan iyo inana. Kuwii Ceel Weyn isku dilay ka daran say isu sii dhaleen. Iyo dooxan dahabkaa. War meesha anaaba qabanayayso.
Qabanaya?
Ya.
Horta ayaa joog lacagta
Intaynu kuus dahaba ka soo qaadno meesha. Kuus dahaba aynu u iibino.
U iibino.
Aynu gaadhiba waa halkala jooga. Adna kuus kuus baa ku filan gebigoodaba.
Adigu alla caaqilkii baa teena suldaankii baane. Waynu kala gadhnay soo nimanka.
Haa. Maxaa anaa suldaan aniga kaa aduma suldaan baad.
Dee anigu suldaan baa caaqilkii baa adigu.
Anaa suldaanka ilaa iminka sheegan jir. Anaa dee anaa dalacay iminka oo Suldaan noqo.
Maadigaa dalacay? Waad dul martay annaga.
Gowle. Xaruufee caaqilkii.
Wuxuu leeyahay waar annaga dul martay duruba.
Arheedhe. Horta halkaan isaga nimaadne. Halkaa inaan isu sii dusine. Wax kastaba aan ahaane laba suldaan bay naga dhigo. Waa cuniyo cune. Waxaan ku yidhi. Laba suldaan bay naga dhigo.
Marka maxaad naga noo Maxaad noo haysa?
Imanka haddaynu u tagno iminka. Oynu idhaahno war waxaan waa dahab.
Haye.
Kuus qura idinku filan gebigiinaba.
Haye.
Gowle.
Dee bal kala joogo.
Kuuska ahaa.
Bal kala joogo annaga idin qaybinaya haddaan qaybtii garanay.
Hayo.
Maxaa isku haysa? Qaybtaa la isku haya mise qarduufo kalaa jirta?
Labadoodana ka deegaanka.
Hee.
Horta waynu hubinayna inay meesha wada degan yihiin.
Haye.
In mid deegaan yahay.
Sadigina lahaa way isdhaleenba.
War way isdhaleen niyo.
Yaa.
Way isdhaleen. Imika warkanaa sheegaya gudahayo.
Hee.
Warkan gudaha sheegayo.
Muxuu markaa uur kula leeyahay?
Dee warkaan isaga soo baxa marka maaragtay xilliga qaadka.
Hee.
War waxaan magaalada laguma jiri karo oo duri bool liiq laydhaasaan soo baxaayo. Habeenkiina iyadoo laydho sidaa shamaalku igu dhacay dhacay dhacay.
Hee.
Ayaan iska seexdaayo.
Caaqilada dadka kala gooyay miyaad hayn?
War miyaad waalanta?
Anigu dee saan u kala jaro. Sidaasaan u kala dhuftaa markiiba anigu.
Waxaan ku yidhi. Aduu laba reeroo isdilay meed weli kala gaadho Keligaa.
Haa. Waan kala dhuftayba. Iyagoo isku sii iskula soo yaacay.
Arya.
Ayuu ma dhex
Muxuu ninkan buuraan soo socda.
Maxaa?
Dadka magaalada soo baxay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waaryaa.
Adiga waa kan isbulbulinaya.
Baabuur waar waxaan iskaga soo baxnay buuqa magaaladu. Waar waa khayre. Maxaad haysaa?
Dadka
Khayr ma garanaysid niyo.
Waar imika saas kan ma tahay dadka ba qaatay. Waar imika saas nagu taydiyo.
Waa dee suldaanka ka baydho.
Waar yaa meel daba arkay.
Suldaankii baad jiidhee.
Yaa.
Suldaankii baad Maxaa?
Waar meel lama arkay karo anigu. Waar meel lama arkay.
Waxay soo kalifay.
Maxaa magaaladii kaa soo saaray?
Waar yaa.
Waxa kaa soo saaray baad iga soo saaray.
Haye balkaada adeero haye.
Waxa kaa soo saaray.
Ayaa iga soo saaray.
Ayaa iga soo saaray.
Haye.
Arrinkayga xaggaad dhigtay?
Arrinkaagii.
Haa.
Waar heedhe. Oy miyaanan ku warramin?
Goormaad ii warrantay?
Dee aad u warrantid maan islahaaye. Meeshii niyow horta waa kuwii dee waa tii dirin diiran nagu kacday waxbaa nagu kacay meeshii.
Dirindiira sideed toban.
Gowdhadee.
Maad odaygii dhammaa reerka.
Qaar maye ee waxbaa naga daba wax yaryaroo xunxuno muran. Waa kowdhe.
Haye.
Meeshii baanu nimankii isugu tagnay.
Haye.
Dabadeedna Arrintii dee waan dhigay oo waxaan idhi meesha reerka ninka Reerka ninkaa ayaa u musharaxa baan ku Amar caaqil baan ku Amar caaqil baan ku bixiyey.
Waad dhamaysay. Waa la qaatay. Haa. Ayuun baa dee, haa. Wuu kugu ogaa xiniyahaasi. Haye.
Amar caaqil haddaan ku bixiyey waxaan ku idhi waa layga dareera.
Haye.
Meel kalea la tego waa la soo shiray.
Haye.
Waan idhi caaqil annagu ninkaa ma wadanno. Gawdhade.
Haye.
Dabeedna waxaan ku idhi waa amar.
Haye.
Waa amare. Marka nimankii saasaanu ku kala maqannahay.
Haye.
Iyaguna waxay lahaa nin baanu doorannay kale. Maalmay garata.
Haye.
Adigu maxaad soo maqashay?
Waa la dhegeyso. Waan fahmay wixiiba.
Haye.
Hadalkaagan ka dhadhamiyey.
Haye.
Saacaddaa laga bilaabo. Anugu waxaan ku jiraa ma jiro.
Haye.
Lacag ma iga qaaday?
Haa.
Yaa.
Haa.
Lacagtii.
Haa.
Unis.
Lacagta ishiya.
Haa.
Oo lacagta miyaanaan hawl ku fulin oo arrin kuu wadin?
Arrinkii mee?
Dee waa la naga batay oo waxaa la yidhi.
War waa layga batay maad oday reerka ahayn.
Sootan fiitoo la bixiyey.
Fiitood ayaa bixin karaa adun baa taagi kara ma cid baa fiitoo kale.
Aniga anna waxay garanmayna wax way nagu bateen kowdhe. Qarashkana dee waatan ku hawlgala.
Hawlshadii aan hawl.
Abaari ma dhacdo reero abaara ma ka soo baxeen.
Abaarta dee anugu ilaahay baa u keenay.
Baabuur baanu markii hore u diray. Aanu lacagtii barsiino aanu soo guray waa dadka codka ka doonaynay. Dee waataanu dhul ugu iibinay baaqiina aanu dhulkaa dedega dhulkaa dego dee ayaanu dhul baanu ugu iibinay baaqi waxaan naf lahayn baa ka soo hadhayba.
War anigu ilaahay hay'addii dib u dejinta maan ahayn. Heedhe. Hay'addii dib u dejinta. Maan ahayn adeere.
Soo dhulku maad iibin? Albaaqigii ka soo hadhaysa.
Eeg, dhulka ma dejina yaa ila bac iyo weeltoona ma jiro, meeshuna biyay haydo. Waxaan ku yidhi daadmareen bay haydo. Waxaanu isnay dee daadkaa qaadiyo, waataanu cagafyo ugu diray. Intii ugu dambaysaanu yidhi dadka kaga soo moosa cagafyada, waxna aanu baca u siinay. Gobollaan qaad nooga soo harin ba qaad aanu afkayga u cunna gowdhe. Deyn haddee dee deyn nagu noqotona dee waanu iska baadi doonaynaa.
May maqlaysaa? Arrinkaagii o dhan wuu dhadhamay.
Haye.
Arrinkaagii oo dhan wuu dhadhamay, ma garat?
Maxaa kuu dhadhamay?
Anigu lacagtii.
Maceeb baanu ku nidhi adeero.
Waxaad leedahay waxba kama hayo.
Waa lacagtii dadkeennii bay ku baxday, aanu isla ninkana doortaan.
Oo aniga mee markaa waxay liiga dooranaya?
Dee nala dhex mara oo dadkii aynu waxoogay dee horta aan kula soo wareegaysto waxoogay aanu dadka soo dhex marro.
Maxaad ila soo dhex maraysaa?
Dee dadkaan odhanaynaa doorta
ya. Dadkan dhex maraa meeye? Soo laga dareeray.
Dee dadkaynu soo dejinnay waynu weydaaranaynaa kuwan guddida.
Markaa waa yahay aad uguba dhistide. Ma dadkii kaa dareeray baad wax ugu dhistay?
Kuwa iga dareeray waa afmiishaarintii guddida ahaa ee reerka iga afduubay, ilaanu odaygii guud baan ahaa la hoos imanayay.
Kuwaas maxay wax ugu dhisi waayeen markaa?
Dabeedna dadka laftoodii baynu weeraraynaa iminka, kuwanaynu weydaaranaynaa 15,000 oo kale doon ansax bay noqonaysaa.
Waryahay, 500 oo dambe aad iga qaadayna lacagtaydii heedhadee aan kugu imaata.
Bal ninkan weydii horta wax naga gaadhay meesha.
Oo ninkan anaga maxaa naga dhexeeya? Maana garanayaba.
Ilaa inaad waa kaasoo waa caaqilkii reer Jidhif oo uu garanayaa. Bal waar waa maalintii dee meesha wixii iga haystay burka la isweydaarsan kule waad cuntay ka war adaa war baa haya dagaalada dhacay iyo meesha ta meeshaa ka dhacday.
Siduu u taagnaabaa dee duhur la isugu eedaa.
Duhur.
Dirqi baan kusoo kala gaadhay.
Maxaa gaagaa?
Haddaanan
Alla maxaa gaagaa, alla maxaa gaagaa soo kale usoo taagnaa.
Caaqilka ka xisoodo. Caaqilka ka xisoodo.
Waryahay.
Anigu waa caaqilkii reer Jidhife.
War anigu reer Waryahay, waan idin fahmayey.
Anaaqine. War waa xaal caaqile.
War weligiin baysa siiyo, waan idin fahmayey.
Anigu kanoo kale maxaa- kano.
Anigu lacagtaydii heedhadee lacagtaydii aan kugu imaado ninkow, lacagtaydii.
War si un baynu yeeli hor.
Lacagtaydii aan kugu imaado.
Lacagtii lacagtana la soo boodsan waay.
Cuqaasha way ku godaa marka doonto kaaba 100 goor baa $100,000 ma kugu go'aan berigii ma lagaa
Wixii gaadhay soodigooga. Arayaa ninkow.
Jira goobaati dadka rogaya baa ilaahay kuwa aad leedahay way ka dareereen.
Waar ma nihin anagu dadka Kuwee? Waar anagu dadka kala hagaanuna anagu.
Kuwa aad leedahay way ka dareereen. Ya ayaa kaa dhow.
War ma xildhibaanada.
Waar
Ninka dadkaba waxaa wadaaba waa adiga.
Adii Adleedo xildhibaan.
Waan kuwa fahmay.
Mayo ma inaade.
Waryaa.
Ma inaade.
Waar lacagtaydaan kugu imaado.
Anagu lacag layne dadkaydaa ku baxda lacagtaad waxaa ka gaadhay.
Aan kugu imaado lacagtaydii.
War kowdii duhurnimo.
Nimankii aad igula noqotide, nimankii aad igula noqotide.
Lacagtaydaan kugu imaado.
Ninkan wixiisii ayaynu doonaynaa.
Hee.
Waar waayo waayo waxaagi baan kuu doonaynaa.
Qolada halkaa xoolo dhaqatada ah ayaynu ka soo qaadanaa xoolahiisa. Soo kuma bixi iyaga oo ama berigaa abaartu dhacday ahayd soo maa? Badhna waa idinkii biyaa laydin siiyey baan leenahay. Badhna waa tii laydinku ray baabuurta laydinku kireeyey. Markaa ninkan lacagta waa loo haysta.
15,000 buu noo dhiibo.
Ayuu idin dhiibay.
Markaasuu yidhi Markaasuu yidhi aan noqdo xildhibaan.
15,000. Haye.
Gowdhe.
Haye.
Xildhibaankana dee waad ogtoo imika waxaa la yidhi nin cilmi sare leh Ayuun baa noqon karaa.
Haye, un baa noqonaya.
Aar ma garat?
Haye.
Markan meeshii tegey layga cod batay ee la yidhi nin 100 PhD sitiyo bahalkan sheegaya corruption sito oo production sito oo waraaqo sita nagis fooda oo adyaa ayay keeneen.
Hee. Miyay kuu garanayaan qolada xoolo dhaqatada waxaa miyay garanaysaa?
Waxay yidhaaheen xildhibaanadii laga qori jiray hantiile iyo nin iska ladan iyo nin magaraysa waxbay waaleen.
Haye.
Waxaa la doonayaa xildhibaan DG bahalkaasa sare.
Haye.
GBD.
Haye.
Waxaa
Miyaad ku hore isaga markii hore 15 kana lee noo dhibo qaar baa laga hayaa 150,000 oo dollar.
Waxaa ka waran.
Qofba yaa.
Ninkaasi lacagtu ayuu ku gubaysa.
Waan garta.
Waar may garata?
Haye.
Markaasuu haddana ku leeyahay 15 waa maxay 15?
Miya maxaad ugu soo gadeena weyde? Waa rag baa 150,000 oo dollar laga haya.
Dee waa ku odhanaya oo ma lacag buu ila qaadaya, waxaan idhaahdo waayi maayo.
Waar
Waanaadani.